Ninkii wada jira garan ha loo daayo.
Midda kale ma noqdo madaxweyne, waa soomadaan madaxweynaha cusubna oo soo socda waxaa rajaynaya insha Allah inuu noqdo ninkii dal iyo dibadba asiga u dagaalmi lahaa sax masaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan idin jeednaa adiku caafimaad qabo maalintii rita muuqaalkaasi nada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco 300 saa u gaarno. Come on guys, subscribe, sidoo kale muuqaalka laga qaybta commentiga daawada wixii fikirkaaga in la wadaag. Waayahay, muuqaalkan waa laba qodob. Qodobka dambe waa gabadha social media sato ila leeyahay awowgeed ayaa uureeyay ayaa fiiri doonaa, laakiin waxaan ku bilaabaynaa qodobka hore oo ah arrinta Farmaajo. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in magaalada Muqdisho kusoo wajahaya. Imaataankan ama booqashada Farmaajo ku imaanaya Muqdisho horta waxaa leeyahay ma aha booqasho cusub oo waxaa leeyahay Farmaajo Muqdisho gurigiisa ayuu rabaa inuu ka dego. Dhawaan guri waxaa jirtay markuu xilka saan uga dhacaybo oo dad shacaba ay u iibiyeen. Waxaa leeyahay marka horta gurigiisa degi doonaa oo caadi buu u imaanaya. Halka warar kale soo baxaya ay sheegayaan Farmaajo inuu u imaanayo bilowga ololihiisa doorashada. Maxaa yeelay sanadka dambe bisha May waa doorashadii Soomaaliya, yacni sanad le ka dhiman iyo 4 bilood meelahaas insha Allah. Marka inuu hadda imaado Farmaajo ku qasban yahay. Qaybta commentiga marka challenge bilaabi doonaa. Haddii aad Farmaajo taageersan tahay 2020 aad sii doonto codkaaga, commentiga Farmaajo ku socday. Haddaad taageersan tahay siyaasi kale, Xasan Sheikh, Xasan Cali Kheyri, qofkaa taageersan tahay commentiga bar. Maxaa yeelay iminka doorashada Soomaaliya way bilaabatay, ololihiyaa bilaabmay, siyaasi walba shaqadiisa wataa iyo wuxuu wataa ololihiisa. Farmaajo marka imaaditaanka oo Muqdisho oo imaanayo waa bilowga ololihiisa waaye, oo wuxuu dardar gelinayaa sidii loo dooran lahaa. Marka ma la soo dhaweyn doonaa Farmaajo ila boorka inta loo istaa shacabada? May, waxaa leeyahay booqashadan yacni lama ogolo oo dowladdu ma ogolo in lasoo baxo la muujiyo. Waa booqasho private ku imaan doonaa, kadib gurigiisa loo galbi doonaa, halkaasoo joogi doonaa. Waxaa leeyahay ma laaban doono Farmaajo ilaa ay doorashada laga gaaro 2026. Waxaa leeyahay ma noqon doono, gurigiisoo fadhiisanaya, wuxuu bilaabi doonaa leeyahay ololihiisa doorashada. Qodobkaasi waa qodob hadda soo dhacay, ilaa hadda warbixino waaweyn qodobkaasi isaga lagama hayo. Dhinaca kaleeta marka aa u gudagalno qodobka labaad, waa fiiri doonaa qodobka Farmaajo waxa kusoo kordhay. Waxaa social media qabsatay gabadhan oo la leeyahay awoogeeda uurey, dad qaar waxay leeyihiin abtigeeda uurey. Gabadhan social media si waali u qabsatay. Midda kale gabadhan waxaa ku dhalilayaa abaa ceebaha ma fiicno. Hadda waxaa leedahay abtigee ay uurey mase awoogey, saasaa laleeyahay. Dad qaar abti, dad qaar anyway waalidkeeda qof kamid a ee eedeynaysaa. Waxyaabahan oo kale walaasheydii private ka dhigan lahayd, waa qarsan lahayd. Yacni meega inta qaata waxaa leedahay abtigee uurey, meel soo fadhiisanaysaa. Haddii xataa ay sax tahay oo abtigaa ku uurey, waxaanoo kale ummadda inaad kala gambateed oo aad kala xishooto, inaad meel publica waxaan la soo fadhiisatid waa lagaga fiicnaa. Gabadhan waxaa waraysi la yeeshtay Daahir Calasow. Ila daawada muuqaalkii markaa dhamaystiin labadan qodob daawade, waxaa kale kumatiin wadaag.
Meel kasto dowladdii iyo odayaasha dhaqankii iyo ganacsatada Isaaqa isoo wacaya. Waxaan rabaa inaan ogaado ma hay'adda xaquuqul insaankaaga akiiskiina gashay?
Yaa.
Ma hay'adda xaquuqul insaanka arrintiina gacanta ku haya?
Haa, xaquuqul insaanku wuu ogyahay.
Gabadhaada ma hay'adaha xaquuqul insaanka miyaa meel dejiyey?
Haa, way ogyihiin.
Way og yihiin lama rabo. Gabadhaada hay'adaha xaquuqul insaanka miyaa watay oo meel degsaday?
Haa.
Marka kiiskii marka hay'adaha xaquuqul insaanka waxay dhaheen kiiska annagaa gacanta ku hayna.
Daahir, maanta dhan ay dadka tutuuraysa, tuusaysay, dadka dhan ay tutuuraysay.
Maxkamadda cawada maxaa ka qaldan, Daahirow?
Dee iyagu dowlad maaha.
Maxkamadda maxaa ka qaldan cawada?
Maya, ani waxaan la hadlaya ma joogin, ani waxaan la hadlaya nimanka reer Isaaqa la hadlaya. Fiiri, kiiskii gacantaa lagu hayaa soo maaha?
Kiiska dowladi gacanta kuma haysa, Daahir, daan isfahano.
Haye.
Hay-ad baa gacanta igu haysa, igu tiri maskaxdaada dejiyaad isku yaacini. Anigu maan arag dowlad meel taagan oo wax tiri cadaalad baa laguu samaynayaa, maxay ahayday sharciga, maxay ahayday wixii inantaada waxaan ku sameeya sharcigu qabanaya. Dee anigu ma arkin, laakiin anigu hay-ad xuquuqul insaanka, haa, inantayda hay-adda xuquuqul insaanka gacanta ku haysa.
Haye, hadda maxaa?
Laakiin ma arkin dee sharcigii. Waxaan doonaya dee wixii inantayda ku dhacay in wax la iiga qabtaan rabaa. Anigu cadaalad baan rabaa. Daahir, maadi fahantay imika waxaan u jeedo?
Waaya, marka maxaa sameeya hadda? Aniga sheeg, ani maxay kartaa inaan sameeyo? Ii tilmaam tallaabooyinka aan qaadayo.
Waxaad samaynaysaa in ciday qusaysa ii gaadhsii.
Marka wasiirka arrimaha gudaha yaa hadda wada hadalnay, ma fahamta?
Haye.
Dadka kiiskaa ka dambeeya waa la soo xirayaa, waxaana waa la qabanayaa buu yidhi. Gabadha noo deji, hawshii annagoo Somaliland iyo maamulkii iyo dowladdii aan galno. Maxay kula tahay?
Waa sax.
Ya.
Okay, sax.
Daaqada saar, madaxan dhulka ka wada dhigaano.
Adi xaj soo suga waxa adaa keentay xaj dadka afoodaynayso, afooda maxay tahay?
Waa la ii tuuraa, koolan baaday, waa la ii tuuraa.
Kool daa aad in lagu tuuro waay, qolka isxiraya, qolka isxiraya soo sug.
Qolkaas xiray soo maha?
Haa.
Walla adiga gabadha la isku soo haray dhammaan dhulkaan dhigaayo.
Fadhisaya hadda kiisaa wadaa, laakiin animaa wax tuura waa ujeeday, adaa meesha fadhiye.
Qofkay tuur dhammaan qofna meesha ma saarnaanayo. Midda kale Daahiro, maxkamadda sharci u yahay. Qof haddaa wareysanaysa ilaa ka dhamaysato, qofna daaqadaada soo qabsanin.
Xasan anaa soo
Eesee markaan soo qabsano hana tuurin he.
Maya.
Hana tuurin he markaan soo qabsano.
Kiiska annakaba waa keenaa, dadkana way saarayin, dadka ixtiraam. Maxaa qaldan?
Tuur markaa keentay dadka dhan madaxa ka taabo gabar Galmudug.
Wax laga taabanaa mala, haddaa iga taabato waa kaa taabanaa ana adeer bas ay dejin karo ee xishood.
Qof ma tuur walaa, Faadima aadan lay tuura bismaan, cid kale ma tuurin walaa ani.
Maxaa ii tuurtay?
Maya, waxaa u tuuray waxaa isdhahayay maadaama uu soo laabtay oo kiiska meesha laga wado.
Maxaa?
Maya, ani markaasaan ku tuura halka markaasaaba imid boqolka dhanba. Ani haddaan tuurin dhiiso shantaa qof ka tuura ani.
Kiiskeeda dowladda ma u dhaafnaa mise waxay u baahan tahay jirto oon ka caawino oo kale?
Horta Daahirow, gabadhaa waa gabar dhiban, qodobka koowaad. Qodobka labaad, anigu hooyaan nahay. Kiiska ugu darano horta noqdo qalbi xanuuna oo waad ogeed muddo 4 bilood ilaa 3 bilood oo gabadhaan luuqa ku haynay. Intaasi waxaa isdhahayna bal inay cadaalad hesho, bal inay cadaalad hesho, bal inay cadaalad hesho. Cadaaladii gabadhii waa weysay.
Dowladda u dhaafaan dhihi
Niyow raga Ilaahay kaa dhiga Daahirow, dowladda ha ku sii daynina, dowladda la shaqeey, gabadhaasay cadaalad ku hesho, saqiiradaas xanuunsan ha ka seexanin.
Hawsha anaa kaala shaqaynaya dowladda, waxaan siinayaa one week.
Haa, kala shaqeey, intaasaan kugu darsanaa.
Sucaaday, dowladda Somaliland one week baan siinayaa, odayaasha Somaliland one week baan siinayaa. Haddii dadka la soo xiro, kiiskaaga wax laga qabto, halkaas week aad cadaalad ku hesho, waa sidii la rabay. Haddaa cadaalad ku weyso, waxa dad dhan qoon dhan loo halaago wey waxa ku dhacay gabadhaada, ma fahamti? Marka hadda aan gudajiyo, haddii wax laga qaban waa kiiskaaga, kiiskaan kiis adduunyada.
Daahiro, waxaanoo dhan magaalada og haddii la yiri markaas haddii wax loo qaban waayo, see hadda wax loogu qabanaa?
Aniga hadda kiisku waa ii yimid, waa wiil la hadlay.
Hadda gabadha inaa ka hartamaan abti, gabadh madaxa looga jiro xanuunsan, haddana la dulmiyey, la leeyahay waa la uuriyey. Laba qof wax ma uureysay, qof unbaa uureeye. Sheekada inaa ka daba hartamaan abti waxaan.
Adeer macaan, adeer Daahirow, taladaada tala ka wanaagsan ma lahan. One week aa siina dowladda iyo dadka kula soo hadlo madaxda ah.
Haa, nala socona, nala soco haddii
Daahir joojin u samee.
Waxaan ku saasay fadhiisayo, dhulka ma fadhiisan karto. Cagihiiba waxaa ku sii hadhay cagaha, ma aragtaa nabarada? Nabaro weeye waxaasu, uskag maaha, waa nabar, nabaro weeyaan. Lagu soo dhaweeyey kamarada arkaysa sidoo gabdhad kaloo kale geerisaniin baan mariyanahay lugta. Waxaa madmadowgaas waa dhulkii lagu xoqay, dhulkaa lagu xoqay kaas.
13 jir wey, waa ilmo yar.
Allah, laakiin qurux badana, maasha Allah. Oh my God, oh my God.
Cunuguna waa kaasaa inuu xanuunsanya waa ujeedaa.
Walaashay qaaliya, inantu waa taa. Waxaygu ay tusoo taabsi ka damaamasanka faraha. Waxaygu ay tusoo taabsi. Dadku wax kasta ay ka fikiraan, waxay sodhan karaan inanta yar maxay ahayday, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sida tahay, wad wad. Waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa adiga wakaa, waa bishii lixaad.
Xaamilo miya?
Haa.
God.
Hadda 8 bilood waa, markaas 5 bilood waa ay dhahda. Ilaahay amuurista.
Markaasay ahayd, markaas ay soo duubis videogaas.
Asalaamu calaykum. Bal lama hal iyo laba isii bal Daahiro, weligay meesha inaan soo korin. Horta kuwiin soo sooy, aad baan kuu salaamaya, waana mahadsan tahay abaayo. Telefoonkan muxuu ii wareerinayaa? Horta wax laga aamusi kara meesha ma yaalaan. Waa arrin dee xishood iyo xayo ka tagtay weeye adduunkiyo raalli ahaada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Daahirow, haddii la yiray dee hadda hadalku walalaaliina aamiina waaye. Haddiiba arrinta ay marayso aabba iyo walaal, arrintu hadday marayso, acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa qalaq. Meesha horta waxbaa qaldan, horta fii shay, horta meesha waxbaa qaldan. Wixii qaldan horta waa in Daahirow horta
Geelaas qore soo saara Manaali, hoos noo joog. Geelaas qore anaa ku saara moderator. Manaali, geelaas qore soo saar. Haye, socod.
Waxbaa qaldan horta marka ugu horeyso. Inaan ka hor dhacno mar rabo, laakiin maskaxdeyda anigu waxbay itusaysaa, laakiin inaa baartaa fiican. Horta waxbaa qaldan.
Haye.
Anigu haddii dee aabbaha hadduu waalan yahay iyo hadduu wiilka uu waalan yahay waa meesheeda. Qofka waalan waxaas wuu sameynaa, laakiin aniga aabbahay hadda waa aabbahay, gabadhayda ma kufsan karo. Subxaan Allah, waa adduun adduun gadoomay weeye.
Waa adagta arrintaas, waa adag.
Subxaan Allah, gabadhan waa dhiban tahay. One weega wax loo kaadinaa iyo sheenadaas dhiig joojin iyo waxaas meesha ma taalo. Gabadhan waxay u baahan tahay iyadaaba iyadaa maskaxdeeda iyadiiba baan fadhinbo. Maxaa yeele gabar kaa xanuunsan, misna haddana aabbihii adig ku dhalay iyo kii kula dhashay oo misna waa urayeen lagu dhahayo, dee yaa rasuulallah, wax laga aamusi kara male. Taani shay wiilkan suldaan sheeganayo aad soo qabatay, hoosa wax loo xalina. Hoosma meesha hoos miyaa joogto horta meesha? Hoos maba taalaba meeshe. Sheenada hoos waa ka tagtay. Gabadhan dhibaataysan haddiiba ood wax u qaban kartaba ay tahay, waxay rabtaa hala naf iyo maal iyo hadalbo iyo codbo. Daahiro iyo akhay caawi, ilaahayna ha kula garab galo. Laakiin arrintan arrin toddobaad la sugi karana maaha. Arrin oo dhiig joojin iyo sheenadan dhiig joojin yaqay waxaa loo sameeyaa qof caafimaad qabaa loo sameeyaa. Gabadhan caafimaad ma qabto. Gabadhan owlaadeediibaa waxaa hortaalo aabba iyo walaalbaa uureeyabaa hortaalo. 8 bilood gabadheediiyo xanuunsan baa hortaalo. Walaal macan, marka arrintanoo kale lagama aamusi karo. Tan waa tii oo jihaadka xataa loo geli jira waa sheenadan. Marka waa idin salaamaya, laakiin wax aad ka aamusi karta maa. Daahirow, ha fududaysan sheenadan. Sanad iska dhaa, one week iska dhaafi, xataa maalin ha sugin. Waxaad u qaban karta gabadhaas u qabo. Ku ceebeey adduunka, adduunka Allah ceebeeyo wixii saas yeelay. Waxaana in la baaray u baahan tahay xoogaane wax yar khaladaa meesha ku jiro, waxaa ku jiro meesha. Waa idin salaamaya, aadaan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Ideji, ideji.
Haa, Daahiro, fanaanada horta way mahadsan tahay. Allah ha sharfo. Kelmad fiican bay tidhi oo xaq weeye. Waa run, meesha wax badan baa khaldan. Waxaan rabnaa inaan saxnana waa waxaa khaldan, waxa khaldan baan saxnaa insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala. Da aniguna wax ka tirsan maxkamadda ka tirsanaa, wixii Daahir hagaajiyo ayuun baa ana hagaajiyey oo maxkamadda ka tirsan baanahay. Muhiimaddu waa in gabadhaasi xaqa iyo ay xaqeeda hesho, dulmigaa ku dhacay aan ogaano, aan baaritaan ku samayno, dadkaa iyo ehelkaa iyo ciddaa wax ku samaysa haddii wax laga qaban waayana aanu keenno maxkamadan iyo Soomaali usoo gudbino. Laakiin annaka Daahirba waxaan ka wada shaqaynaynaa inaanu dadkaa xaqeeda uga soo dhicinno, dowladda la xidhiidhno, xukuumadda la xidhiidhno.
Aniga waxaan rabaa in la guuleystaan rabaa.
Haa.
Dagaal kaliya hadda wax kuma keeni karno, laakiin waxaan rabnaa gabadha inay cadaalad hesho, dadka dhibkaa geysto lasoo baaro, cadaaladda la hor keeno.
Absolutely, haa. Absolutely.
Waxaan kaloo rabnaa inaan xoogaa lacag intaan ororno maamada ay maskixiyan, bal haddii dhaqaalo lagu xoogayo kalento oo kale ay isdabari karto. Qofka hadday gacanta waxba ku hayn, maxay difaaca kartaa?
Daahiro, dadku waxay ku dhahoweyn aabaheeda aawe, aawe hadda aabaheeda?
Aabaheed aawe?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee Daahir dhijoojinta.
Wuu joogaa, wuu joogaa Daahiro, Wuu joogaa.
Xaguu joogaa aabaheed?
Burcuu joogaa, Burco.
Maa lala hadlo marka asigana la keena maxkamadda.
Annaga Daahiro la hadlaynaa, waxba annagaa la hadlaynaa Daahiro, macnaa aabihii baan la hadlaynaa. Marka aan wax Daahir kugu dhihi lahaa caawa, wixii dhig joojina Soomaali saa siiso, kadibna mawduucan anigu aan galo, adna ila gal, ha adna ila gal Daahiro, adna ila gal.
Sadaqa soo qaada Manaale, tiim sadaqa soo qaada ciwaanka.
Ay. insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Sadaqa soo qaada. Manaale soo qaada tiim sadaqo.
Abtiyo beebida yar aabaheed aawo?
Wuu joogaa, Burco joogaa tiri.
Waa arrin aad u xanuun badan wallaahi adeero.
Lahaa maaragtay Daahir, alaabtaneeto kow hala soo hubsado, kabacdi dhiigjoojinoo fiican ha loo sameeyaa isdhihi lahaa. Yeah.
Waa dadaalina.